Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Warsame, waxaan ahay gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Maanta waxaan rabaa inaan fursad qaaliya idinla wadaago, fursadaasoo ah inaan hayno 20 scholarshipyo oo ay bixinayso collegeka MCTC oo ku taala magaalada Minneapolis. Scholarshipkaas oo ah scholarship lacag la-aan ah, la tababarayo 20 qof oo aan rabno inay Soomaaliya insha Allah noqdaan, rag iyo dumarba, oo lagu tababari doono programka la dhaho HVAC, heating, ventilation, air conditioning and refrigeration, ama HVAC, oo ah farsamada air conditioningka iyo heatingka, oo ah waxaa la dhahaa shaqooyin aada qaali u ah, shaqooyin oo unemploymentkeedu uu yahay zero, shaqooyin ay ka shaqeeyaan dadka oo middle classka ama aqalka dhexe oo mujtamaca oo ay ka tirsan yihiin. Waana shaqooyin, sidaa la socotiin, ay mujtamaca Soomaaliyeed oo aada iyo aada ugu liitaan. Anigu markaan xilkan qabtay, waxaan ballan qaaday inaan ku dadaali doono inaan fursado badan u sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan degmada lixaad iyo magaalada Minneapolis. Maanta waxaan la xiriirnay collegeka MCTC, waxaana ka codsanay inayna siiyaan scholarshipyo oo farsamo yaqaanimada lagu tababaro dhalinyaradeenna. 20 scholarship bayna siiyeen. Deadlineku waxaa weeye August 24-ta. Shirka ugu horeeyo, meesha ugu horeeyo lagu buuxinayo, waxaa lagu qaban doonaa masaajidka Rowda oo adresskan hoose ku taalo, Masjid Rowda. Waxaana weeye waa Jimcaha soo socdo, 14-ka August, 14th of August. Saacadduna waxaa weeye 11:30 a.m. ama 11:30 oo AM, 11:30 a.m., masaajidka Rowda. Waxaana lagu qabanaa Jimcahan 14-ka August. Marka faa'iidada ay leeyihin waxaa weeye, scholarshipkan waa kow, waa lacag la-aan. Labo, markaad dhammaysid shaqo guaranteed ayaa ku helaysaa, ama waxaa u shaqay kartaa hay'ad, ama waxaa u shaqay kartaa dowladda, ama waxaa samaysan kartaa adiga shaqo nafsiga, company adigu aad leedahay oo shaqeeyo. Gaar ahaan fiiri, haddii guri maanta aniga guri baan leeyahay, haddii gurigayga uu ka hadlaabo air conditioningku, ma jirto qof Soomaaliya oo u waca karo oo aan aqaano. Maanta marka waxaan rabnaa inaan dadkeena tababarno si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa weeye jaamacadda MCTC, waa 20 scholarship, waa Masjid Rowda, waa Jimcahan 14-ka bisha August, waxaana waaye 11:30 a.m., 11:30, Masjid Rowda. MCTC baa buuxinayso 20 scholarship, rag iyo dumar waa u furan tahay. Kasoo qayb qaata kana faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.